Waa ku jirtaa, toos ay ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawiye aad ugu barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Sacawra gurigal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad ugu barateen barnaamijyo taya leh. Isaa koriska aadaya abtiskaraaf. Okay, kumo waxaan maanta la joogaa Cadey Jeylaani oo maamo laga yaqaano degmada Xamar Jajab in muddo ah buro caloosha uga jirta ay wax iskaga saarto weysay iyo gacanta. Gacantana waa uga jirtaa, calooshana waa uga jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ahayd hooyo shaqaysato oo sharaf leh, magaalada Xamar Jajab laga yaqaano, weligeed aan tuugsan, dhididkeeda cuni jirtay, dhididkeeda ayay cuni jirtay. Marka qof walba oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, na maqlaya ama na arkaya, waxaan ka codsanayaa muuqaalkaasi lambarkeeda koruu ku yaallaa noo dhan celiya lambarkeeda. Lambarkeeda way wadataa. Furaha waa 6 oo ka bilaabana lambarka kore iyadaa leh. Waxaan codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in maamadaas loogu qali lahaa. Markuu soo dhaco guduudka taabo meesha kalena ku soo noqon. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa horta videoga share garee. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed oo sharaf naga mudan, hooyooyin Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed, gabar anigan dhalatay iyo waxaas ay ku soo xiray. Marka adduunkaa walaal lagu yahay. Waxay go'aansatay, siday ii sheegtay, buradaasi ku weynaato hadday rabto ha ku dhimato, inay iyada waxay cunto ay raadsato. Buro way isku mashquulina, gacantana way uga taallaa sida ay sheegtay, calooshana way uga taallaa. Marka waxay tiri, "Guddoomiye, haddaan ku dhinto alxamdulilah, Ilaahay intaas cimriga gaarsiiyey. Dad ma tuugsan karo, dad ma baryi karo, lacagaan daawo aan ku gato ma haysto, ilmaha qada xitaa galab maanta uma karsan." Marka hooyadan haddaan inii sheego, waa hooyo dhididkeeda cuni jirtay, maantana tabartiyaa ka dhamaatay. Qofka markuu shaqaysan jiray oo uu wax raadsan jiray, duruuf inay soo riddo maahe, ma laga yaabo inuu qof u tago. Waxay tiri, magaaladeedaan geli jiray, dhididkaygaa cuni jiray, ilmahayga anaa wax maalin jiray, waan soo dhacay tiri, oo hadda tabar dhan maha, ma kici karo, buradiya i hayso, xanuun igu haysa, gacantii iga haysaa, haddaan dhar dhaqmaaqo ma dhaqi karo, haddaan aan tago oo aan meel kasoo shaqey ma kasoo shaqeyn karo. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, lambarkeeda koruu ku yaalaa. Yaa caawinaya? Yaa dhahaya, "Guddoomiye, anaa maamadaas burada ka qalana"? Guddoomiye, ani buro kama qali karo, waxaan u awoodaa qududuruuri. Iyada wallahi sida hadda ii sheegtay, burada waxaa uga muhiimsan waxay cunto, burada waxaa uga muhiimsan waxay cunto. Waxay ii sheegtay. Ma fahamti? Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed, sadaqada ma share garaysiin. War wallaahi ajaraa helay iyo bilaahi tallaahi. Waad aragteen liveka markaan soo galo siyaasadda ka hadlayo, saas markaa uga baxo 250 qofoodaa share garaysa, 100 qofoodaa share garaysa, markaasaa qof igu cusub isoo gelaya. Maamadan wallaahi maanta markay ii sheegtay waa iska ilmay, been miini sheegay, sababtoo qofku dhahaya Yuusuf Ya.
77. 77.
Ay, waa ii qoray hadda markuu igu soo celiyo kan lacag kuma jirto maama ya ii wac waraa abaa, ii wac aw kaaga aw taleefkaaga aw ya. Okay, kuma ku aho absi taleefon lacag ku jira maysa ay karanka wacnaa. Marka taleefon muhiim ay wacayay oo yar gobol ka shaqeeya. Marka cafwan. Marka waxaan leeyahay asxaabi, please and please, waa in baryaa, waa codsi. Maxaa la yidhaahdaa, qofka Soomaaliyeed Maanta hadda waxay ii sheegtay, waxay tiri: "Guddoomiye, aniga waxaa iiga daranba dhakhtaraa igeysidiyo, ilmaha maanta qado uma karin." Qofka Soomaaliga ee walaalkaaya ee markuu calooshiisa kaala hadlo in la caawiyo loo baahan yahay. Adduunkan ballanteena waxay ahayd inaan caawino. Aniga maalin walba dad saasaa lagu soo dirdira, "Guddoomiye, caawo." Oo ku qasbanaya inaan codkaygii iyo waqtigaygii inaan intaan inta ka taga xaafadaydii aan xaafadeyda ugu tago oo aan raadiyo oo aan live aan soo geliyo. Waxay ugu noqotay in shaqadaydii oo Ilaahay ajri xasanad iga siinaya inaan hayo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, maamadan maanta waxay dab ku shidato ma haysato. Anagoo hadda isbitaal iyo inan la qalo iyo buradan dhakhtar loo geeyo iyo lasoo jeekimay waxaan ka hadlanaa, iyada waxaasoo dhan ba xataa ma baahna. Waxaa cunaa waa run. Nolosha qofka in isbitaal la geeyo waxaa uga fiican horta wuxuu cuno inuu helo. Qofka biyo la'aan ma socon karo, cunto la'aanna ma socon karo. Marka waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis maamadan usoo caawiya. Wallahi maamo shaqaysato oo xaafadan laga yaqaano oo sharaf leh oo weligeed aan live hortegin waayo. Midda kale, ilmihii deeni u qaatay, ilmihii dukaan meeshaanay deeni uga qaaday. Say maalin walba waxay marka isoo ay dhar ka soo dhaqdo ama isoo hesho suuqa ka aado, way u tuuri jirtay. Wixii waa bateen, waa bateen, 10, 20 aa lagu yeeshay, 30 aa lagu yeeshay, 40 aa lagu yeeshay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, $3,000 Soomaali ku dhawaad lacagaa lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo naagta kule ay ii sheegto dukaana, $3,000 lacagaa lagu leeyahay. Intaas waxay tiri: "Waxaan ilmihaygu qaado waay, raashina ilmihaygu qaado waay." Markay si fiican u dhegeyso, $3,000 qof lagu leeyahay, wuxuu cunana aan haysan, ka warrama. Waxay tiri: "Deynba deyn baa ku gaari jiray, deynba deyn baa ku gaari jiray. Lacagta ugu badan 700 ay tagtay, 100aan bixiyaa, haddana raashinka sidaan usii qaataa, dukaankiiaan tagaa, lacag kalaan qaataa, waa iska keenaa, waa iska keenaa, wixii waa isbixin waaye." Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaa, walaalayaalo, muuqaalkaan share garay. Ani hadda waxaan ka rabaa waa share garo oo hooyooyinka Finland iyo Canada iyo Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga, Africa iyo Aasiya jooga, in naxariista leh aniga aan aqaano, na caawinaya dadka masaakiinta, lacagta usoo diraayay. Maamadii masaakiinta qalay iyadana waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadana u baahan in la qalo, in laga caawiyo buradan. Waxaa ugu xun qofku yidhi aniga inaan dad tuugsado, wallaahi inay nafta ka dhacdo maahe inaan weliga isku dayin. Laakiin hadda waxa ay timid duruuftii, deynaa liigu leeyahay oo faraqaa la haystaa ay tiri, iyo xanuunkii burada oo ihaya. Waa maqlisiin, xanuunkii burada oo ihaya ayaa igu kalifay inaan macnaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan dadkii aan weydiisto ama aniga isoo raadisay lambarkeyga, iyada ay soo wacday, tirawaal waa ku baryaa, i caawi, waxaan cuno ma haysto, ilmihii wallahi maanta qadama siin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deynaa liigu leeyahay, buradii waa igu weynaatay, xanuunay igu haysaa, waxaaba iiga daranay tiri, waxaan cuno ma haysta.
Gacantii waa iiga daran tahay.
Gacantii waa uga daranta, kuma shaqaysan karay tiri, oo gacanta dharay ku dhaqi jirtay. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis maamadan aan u caawino. Iyadii xanuunsan, deynaa lagu leeyahay, ilmaheediina waxay cunaan ma haystaan. Waxyaabaha nala ku cadaabaya kamid tahay dadka Ilaahay wax siiyey ee aan wax la baxayn. Waxaan codsanayaa taleefonkan hadda liveka intaan ku jiro wax kusoo tuura. Hadda qof walba oo i daawanaya, ama Xamar joog ama Africa joog, taleefonkan hadda lacag kusoo geli oo lixdaa, si aan u aragno anagoo hayna inaad wax soo tuurteen oo damiir Soomaalinimo idin ku jirto. Hadda shirkadda waca, taleefonka lixdaa ay hayso lacag kusoo rida, say u ogaatay inay dad leedahay. Waxayna ii soo raadisay in aniga Facebooka dad fiican oo hooyooyin sharaf leh oo damiir leh oo iyakoo aan shaqayn u soo diraya inay dadka caawiyaan. Ajri xasanad Allah inka siiyo. Hay dhibsanina, aniga waa ku qasbanaya dadka dhibaataysanna inii soo bandhigo, yaa lay dhibsan. Hadda maama caawinaysay guddoomiye ma haddana maamada ma dayn karo. Hadday maamada isoo wacday tiraada: "Niyow guddoomiyow, nin fiican naataa lay sheegay, dadka inaa caawisidaa lay sheegay, hooyow waa xanuunsanaya, bura igu taalla, ilmihii waxay cunaan iima hayso, oo adiga hadda $10 xataa wax ii raadi aan wax ku ilmihii dabka aan ugu shito, deynaa laygu leeyahay oo maalin walba laygu hanjabaa in la yidhahdo lacagta haddaad siin saldhigaa lagu geena, waa lagu xiraa." Dadka kaleo deynta lagu leeyahay waa laga sugaa, iyada jariir ahaan iyo naag baalki qori haysata iyo maaha. Qof walba wuxuu ugu hanjabaa waa ku xiraa haddaadan lacagta aadan iska bixin lagu leeyahay. Iyadiina waxay cuntay la'da. Marka duruufaha dadka iskugu doorsoomay ma lagu fiirsado. Waxay halkan u fadhidaa hooyooyinka sharafta leh Canada iyo Maraykan iyo Aasiya, Yurub iyo jooga, waxay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo oo aad gurma siideen. Aniga intay nafta ku jirto, codkayga iyo taleefonkayga iyo waktigayga hadda wallahi meelaan u socday, bilaahi tallaahi, laba hoolooda hadda ninkaan isoo wacay waa la balansana, taleefonkan waa ku damina, waxaa laga yaabaa inuu iska tago. Waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan ajar aan shaqaysto. Hadduu ninkaan hadda tagana, waxaa waaye beriyaan haddii aan noolahayna la kulmaa, haddii kalena iyadaan caawinaya si ay qododuruuri ay caawa casho xataa ilmihii ugu hesho. Marka walaalayaalow, yaa damaanad qaadaya in maamadaas uu wax siinayo? Ilaahay dartiis maamadaas aanu caawino oo aan u garab istaagno. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiid alciqaab. Waana laku fiirinayaa dariskaaga. Marka aad dhimato waxa lagu weydiinaya waa dariskaaga. Dadaa intay aroos dhigtaan oo sab dhigtaana bariis xagga loo sii wada arkay, kaasaa gurigaan cidda ku dhegan waa baahan tahay, lama siinayo. Way ogyihiin inay baahan tahay. Maxaa naga galay lagu leeyahay. Marka dalkaana waxaa jira dad iska cusuriyiina oo u dhaqmaya si xuno. Dadkan waa jareerow, maxaa naga quseeyo, annaga walaalkeena siinanaa iyo dad noocaasa dalkan ka buuxo, qabiil iyo qurun oo Ilaahay madaxa laga siiyey. Waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u taageeraya waxaa waaye inuu dalkan iyo dadkanba uu qabiilka iyo quranka ka saaro oo dadku isku wada mid ahaadaan. Maamadan waa hooyaday oo kale, waa habarartay oo kale, waa eedaday oo kale. Inaan caawiyo intii aan maanta arko iyadoo oo duruufaysan, Ilaahay agtiisa ajri axsanaad iga siinay. Marka ininkana waxaan leeyahay, ilaa hadda qof lacagta teleefon kusoo tuuray uma jeedi. Ilaahay ha laga cabsoodo, walaalayaalow, dadkaan ha lasoo caawiyo. Dhibaatada way kala daran yihiin. Waxa dad magaalada Muqdisho baahan, dhalinyaradii shaqa la'aan waaye, meel shaqo ma jirto, meel wax loo raadsado ma jiro, kalini xataa la aado ma jiro. Hoteeladii, hoteelkaana tegay, waxaa leedahay niyow, gabadhaana waxaan rabaa shaqo, anaa ka mas-uula wixii ay ka timaado iyo waxay samaysa, anaa ka mas-uula. Waa la fiirinaya, waxaa leeyahay warjareertan naga wad. Okay, gabadhan gurigaan ay degan tahay, gabadha ku dhegan ayaa hotel ka shaqeeda oo qabiil ahaan uga shaqeysaa. Iyadii aa u sheegto tirnaa hotelkaas tag, shaqaa laga baahan yahay. Markii hotelka tagto waxaa leeyahay jareeraad orod iska tag. Jareer Soomaali maaha miya? Oo dadna Soomaali maaha miya? Oo shaqada gabadhan waa la siiyey. Muxuu anaga markaa Ingiriiska tagna noo dhihi waayey ninka caddaanka madow madow aa tee, ka tag meesha, Soomaaliya tee, ilan baasaboorkeena Somaliland aa noogu qoran. Maxaa shaqada noola sii waa ninka caddaanka iyo anigaba aan shaqada u wada wadnay oo shaqada u wada haynay oo wada simana aniga isaga shaqada abartaa siirkeeda hadduu dhaho iska dhicina, labadeena shaqada ama rusqayna ama isagaa shaqada laga ceerinaya. Soomaalidii oo dalkii muslimka ahaa oo walaalaha ahaa oo gabadhan marna hooyaday tahay, mar habarirtay tahay, mar eedaday tahay, mar gabadhan si fiican iskugu fiicannahay ay tahay, hadday maan shaqa i weydiisato waa majority inaan iyada siiyo, inaanay gabar qabiilkayga aan ku sugo ma aha. Marka xooggeedii ku shaqaysan jirta, xooggeeda meel walba oo shaqay u raadsatana waxaa leeyahay tamiin keenso. Anuu dad ugu dhow markaan wadana waxaa leeyahay waraart naga wada, adi ma jariiraata, maxaa gabadha ada noo keenaysaa? Marka walaalayaalow, Ilaahay waa nagu cadaabaya waxyaabahaan ku dhaqmano. Hoteelada waxa qaraxyada loo geysana waa intaas. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, Siciidani waad aragteen, muxuu aha, 25.7 bilyan oo dollar mahayno guriga uu Nairobi kala baxay. Ma tahay mise maa? Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Ilaahay waa nagu cadaabaya. Dadna waxay cunaan la'yihiin. Waxaan leeyahay dadkiina daawanaya sharafta leh, muuqaalkaas share gareeya. Maamadaas caawa taleefonkaas lacaga ka aragto ay wax ku gadato, please, waa codsi. Waxaan rabaa inay maamo tiraahdo aniga gabadhaas deynta anaa ka bixinaya, gabadhaas 3000 anaa ka bixinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa soo xaqiijiyey oo naagta lacagta kule la tusoo la yiri gabadhaana lacagta kule. Oo iri walaalay, gabadhaan leefaan gelinaya, siday wax kuu sii karto oo kuu siinee, iyadaa xanuunsan, iyadaa waxaa cuntaysan, Ilaahay dartiis uga sug, waxeeda wixii way ku siinay oo ku yaryareynay. Intaasoo sanaan sugaayay, intaasoo maalmoodaa sugaayay, lacagteedii aan rabaa aniga, jiradeedu wax iga quseema. Marka waad dareemi kartiin bil asxaanag in dad qaar kamidana ay yidhahdaan 100kaasaan usoo diray, raashin aan ku gadato, ilmihii guriga haw dhigto. Qaar kamida ay yidhahdaan 1000kaasa usoo diray. Hooyo kamida ay tirahdo 3000 anaa ka bixinaya, Ismaaciilow, maamadaas masaakiinta 3000 anaa ka bixinaya. Maamana ay tirahdo qallinkeeda anaa ka bixinaya. Waa ka samayn karnaa. Deynta intaan ka bixino ayaan haddana qalliin geyn karnaa oo gacantiina bura uga jirta, ma shaqaysan karto. Waxay sheegtay Inay shaqaysan jirto gacantii aan qaadi lahay tiri, buraa iga jirta. Isbitaal walba aan tagana waxaa laleeyahay 2500 bixi, 2500. Cunto yaaba cunto yaaba. Gurigooda koronto kuma jirto, biyana kuma jirto. Dadka dariiskaa biyo kasoo qaadanaya. Korontadii ninka iska lahaa waa jartay, biyihina ninka iska lahaa waa jartay. Ilahi waa qafuur raxiim, waana sheegay. Ilahi waa nagu cadaabaya. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo aniga taageersan, itixgelinaya codsigeyga. Waxay aamintay, waxay tiri hadda ka hor TV dad waxay dheheen waan kuu keenaa. Waaye TV markii lee keena, wuxuu yidhi TV lambarkaaga ma lagu qoraya, lambarkeena lacagta lagu qoraa. Annaga 1500 aan kaa rabnaa, waa kuu shaqeynaa. Wixii lacag lagu soo diro dhan, haddii 5000 lagu keeno xataa waa kuu keenanaa, laakiin annaga 1500 aan kaa rabnaa. Marka 1500 xaggee ka keenaa tiri? Haddii muuqaalkii lay dhigo 1500 xaggee keena? Haddii 2000 aan helo xataa 1500 maxay kaa qaadanaya? Fiiraadi. Marka walaalayaalow, please and please, waa codsi, waa Soomaalinimo, waa Ilaahay dartiis, hooyo Soomaaliyeed oo dhiman. Marka cadday, waxaan rabaa in dadka inay codkaaga maqlaan, way jecel yihiin. Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Waxaan kaa rabaa, burada xaggee kaaga taallaa?
Burada midna beerkay iiga taalaa, caloosha bartaan.
Ay kaaga taallaa.
Midna waa tanaa, midaan ka shaqaysan waaye waa midaan iitan labo waaye, gacanta laba ku taala.
Gacanta waa labo hadda, waxaan waa buro.
Haa, buro waaye midaan iyo midaan.
Ariixsi.
Haa, gacanta dharka marka waa majuujina dhahda way dhicin.
Gacantaa waa dhacsan.
Haa, waa tanaa i hayso.
Ma waaga.
Midna caloosha iiga taala.
Waaga.
Haway igu furtaa.
Hawo.
Haway igu furtaa, oodinay igu taagtaa. Waa iskiiga socda hadda, laakiin laastay igu ayaan garaacaa.
Awlaa iskaga socon jirta.
Waa sanooyinay iiga taalaa.
Waayo dhakhtar waa aadi weyse?
Ma awoodo dhaqtar, maxaan ku aaday baa kuu sheegay.
Ma awood may dadkaa rabaa inay maqlaan. Ma awoodid, lacagaa ku aadi.
Lacagaan daktaraa sheegtay $1 aan isku soo baara haddaa ma awoodo.
Waa.
Asal xoogayga nolol maalmeed ay ahayd, nolol maalmeedkiina gacantii waxaan ka dhaqihaa iyo caloosha yaabasaan. Walaalay muslimka waxaan warsanayaa inay burooyinkan ay iiga soo taliyaan, baahida ay hayso inay iga baahi tiraan, ninkii waxa i dhaama.
Ninkii wax ku dhaama. Hooyooyinka sharafta le waa maqlisiin. Burada waxay tiri waxay iga taallaa beerka.
Beerka korkiisa.
Halkaas kaaga taallaa.
Aa, midna waa gacanta.
Midna waa tan, waa laba meelood.
Aa, gacanta.
Waa marka waxaad dhakhtar ku aadaa weyse?
Ma awoodo.
Ma awoodid.
Mana jecliba leefka iyo lugsiga, waa taan diidayo tan intaas sano aan dhar dhaqow iyo roogaga waa iska dhaqi jiray. Hadda roogaa sheegtee Masar haddaa ma dhaqi karto, dantaa isoo fariisatay, isoo fariisisay.
Waa maqlay, waxay tiri roogaga guryaha waa lee keeni jiray, waa dhaqi jiray, waa qurxin jiray, isagoo cad yaan cidda uga celin jiray. Dharkii aan hadda maroojin karin. Marka daruufaa meesha isoo dhigtay. Dadka Soomaaliyeed ma jeclayn inaan hortago aan wax weydiisto, soo saas maa?
Haa, inaan dhibo ma jecleen, laakiin hadda dantii waa iga tanbadisaba Soomaa.
Dareemaysin walaalada inaan dhibo ma jeclayn. Hooyo sharaf la waayo, Allah sharfo. Walaalada inaan dhibo ma jeclayn, laakiin daruuftii ayaa i keentay inaan hor imaado miidiyaha oo aan weydiisto inay caawiyaan. Marka walaalayaalow, muuqaalka share gareeya. 30 qofood iyo 21 ma dhaafisiin. Maamadan waa maamo hoydin, waa ina hor timid. Hana ceebeynna, Ilaahay inuusan ceebeyn. Muuqaalka share gareeya. Waa dareemi kartiin miidiya inaan hor imaado waxay ugu ahayd ceeb. Miidiya inaan hor imaado waxay ugu ahayd ceeb. Dadkaas walaale inaan dhibo ma jeclayn. Xoogaygaan maali jiray, roogaan dhaqi jiray, dharkaan dhaqi jiray, nolol maalmeedkayga iyo ilmahayga iyo gurigayga ayaan samayn jiray. Gurigayga anaa ka adkaa, kirida anaa iska dhiibi jiray, korontada anaa iska bixin jiray, ilmahayga anaa shafka u tuma jiray. Kaas kale miyaa? Iskalaaf kaas kale. Marka ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya maamadan soo caawiya, please and please, waanu baryaa, soo caawiya, Ilaahay dartiis u soo caawiya maamadan. Waxaan rabaa inay caawa intay isoo wacday tara Ismaaciilow, hooyo Maraykanka joogtaa isoo wacday, lacag $50 iisoo dirtay. Hooyo Maraykan joogaa isoo wacday, 200 iisoo dirtay. Ilaahay dartiis maamadaas u caawiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta meelaan la balansanaa, waxaan u imid iyada inaan caawiyo oo aan barahaas bulshada wax uga raadiyo. Qududuruuri ay cunto baa ka heshay.
Please and please, waxaan ka codsanayaa soo caawiya, soo garab istaaga, Ilaahay dartiisa u soo caawiya. Maanta waxaan haysta ma jirin, maanta waxaan haysta ma jirin, maanta waxba ma haysto. Waxaa iga daran ba cunto. Maanta cuntadii xataa maanta ma aadi karo, sababtoo dhar hadday aan dhaqma gacantii oo gacanta ma ku dhaqi karo. Marka please, waxaan ka codsanayaa soo caawiya. Yaa caawinaya oo ballan qaaday hadda? Abta qoraalada ma ujeedaa? Yaa maamadan wuxuu ballan qaaday? Yaa maamadan wuxuu ballan qaaday? Yaa maamadan soo caawinaya? Yaa ballan qaaday inuu dhakhtar ka bixinayo? Yaa ballan qaaday? Dadka waxaa la rabaa in la kala saaro. Maamo inay tiraahdo anaa deynta ka bixinaya, maamo inay timaado burada lagu qalaya anaa ka bixinaya, maamo waxaa laga rabaa inay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, maanta anaa bal waxay cunto guldaruuri ka samaystaan aan usoo dhigaya. Waxaan leeyahay lambarkaas loogu soo rido, anigana waxaad igu soo hagaajiyeen waan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Please and please, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan muuqaalka qurux badan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in aan arki doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Please, maamadan ha la soo caawiyo. Waan salaamayaa waqtigaan haya awgiis. Waxaan ka codsanayaa in maamadaas lasoo caawiyo oo Ilaahay dartiisa loo soo caawiyo. Waa maamo sharaf leh oo xaafadda Xamar Jajab oo dhan laga yaqaano, geeska gees qofka yaqaana cadda yidhaahda waa yaqaanaa. Dharka ay dhaqdaa, roogay dhaqdaa. Naag waxay ii sheegtay oo iga sheekaysay maalin saddex qoysaan dhar usoo dhaqayta, ma dareeminayta xoogga aan lahaa Ilaahay isiiyo. Anoo $25 watan guriga ku noqday, korontadii u tuur, raashinka ilmihii tuur, cuntadooda u dalab. Alxamdulilah, guriga anaan ka baxay, guri kalaan tegey, mid kalaan ka tegey, islaabinimadii waa dhaqay, gurigaan tegey, qalabaan ka dhacay tegey. Gacantii marba haddii aan wax laga dhaqi karin, keliyihiina ay fadhiisanayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dartiis maamadaas loo soo caawiyo, please and please. Ballanteena waxaa waaye maamadaas oo caawi soo wacda oo tiraahda islaan habaraa waxay soo dirtay $100, islaan maamaa waxay iisoo dirtay baalkii $100, islaan maamaa 500 iisoo dirtay, maamaa waxay tiri deynta anaa kaa bixinay, maamaa waxay tiri wixii qarash oo isbitaala ku aadisay anaa kaa bixinay. Ilaahay dartiis halloo. Gabaraa waxay tiri anaa cunuga qalliinka ka dhiibay. Sucaad, Ilaahay sharaf adduunya aakhiro waa liibaanaysaa. Maxaa yeelay waxay garatay damiir wiilkeedii camal in ay hooyo tahay. Marka ininkan waxaynu ka codsanaa, waa maamo Soomaaliyeed. Adiga ma jeclid in maanta aad live gasho hooyada Maraykanka joogto, habar maanta aan ku duubo Ismaaciil live aan ku geliyo, ma jeclaan lahayd? Maya. Saas iyadana aysan u jecleen. Waxay tiri Ismaaciil meeqa sana way meesha baashan ku hayso?
8 sano.
8 sano waa inta ku taal. 8 sano ayaa buradaas ku taalla. Ay diiday inay dad inta hortagto tiraahdo waxa le qof wuxuu cuno waaye. Haddii hadda lacagga $50 siiyo isbitaal ku tagto, maxay u tiri? Maba haysato waxay cuntay. 50kaas dollar waxay ku ilmihii wax ugu gadanaya inta nafta ku jirto. Ilaaha buradan shalay igu abuuray, berrina haddaan rabo waa la dhimanaya. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis maamadaas soo caawiya. Waan salaamayaa. Ilaahay waxaan kaga baryayaa wax kheyr qaba. Hooyooyinku waa kala sharaf badan yihiin. Sucaad iyo hooyooyinka kale oo sharafta leh, Allah in sharaf oo dadka masaakiintaa soo caawinaya. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaaha og waxaad baxsatiin meesha inay aadayso. Yaa hooyadaas masaakiinta aan caawino, aan garab istaagino. Bura caloosha uga taalla, gacantana bura uga taalla. Waxay tiri niyow aniga weligay waa ku arki jiray tir, waa wallahi Facebookkaaga waa arki jiray tir, weligay kuma soo raadinay tir. Waxay siimaan ku dhahay intaa kusoo wacataa may ceebteedaan qarsanaa, laakiin maanta waxaan kuu soo raadiyo ku dhahay ilmaha qadada iga bixi iyo live-ka aan kuu soo wacay inaad gelisid. Waxay ahayd in oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aad dadkaas aad ka caawisiin oo dadkaas aad ka garabeysatiin.
Isug isug.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guul baa inii rajeynayaa, nimcaa inii rajeynaya, iyadana dadaa soo wacaya. Marka waxaan leeyahay lamarkaas maamada ha la soo waco oo lamarka lixdaa xaaladeeda ka wareysta. Waa hooyadiin, waa maamo ininkoo kalaa. Yaan lagu fiirsan duruufta, duruufta yaan lagu fiirsan. Maanta maamo jecel inay live la horgeeyo ma jirto oo dad loo tuuro, iyadana midoo kale waay. Marka waa in salaamayaa, khayr baan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Finish dheh.